Kalfadhigii 85aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka ka furmay xarunta golaha ee magaalada Hargeysa. Kalfadhigani oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Jaamac Cali ayaa markii uu furmay waxa uu mudanayaasha la wadaagay warbixintii shir guddoonka. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa qodobada uu la wadaagay mudanayaasha waxaa ka mid ahaa xaaladda nabadgelyo ee dadka oo uu soo qaatay shiqaaqooyin iyo dagaallo ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, oo uu sheegay guddoomiyuhu in beelihii hore ugu dagaalami jiray ay ku soo biireen beelo kale. Waxaanu soo jeediyey in si guud looga wada shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda amniga. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida, ayaa sidoo kale waxa uu soo qaatay arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay in ololihii doorashooyinku uu hadda bilaabmay, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan ururada iyo asxaabta qaranku. Sidoo kale waxa uu sheegay in Golaha Guurtida looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale doorashooyinka. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ugu dambayn soo qaatay islamarkaasina mudanayaasha faahfaahin ka siiyey arrin maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ku jirtay oo ahayd in wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub uu rabo in uu ka iibsado kursi Golaha Guurtida xildhibaan ka mid ah. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay dhammaatay. Saleebaan Maxamuud Aadan oo khudbaddii shirguddoonka la wadaagaya mudanayaasha islamarkaasina furay kalfadhigii 85aad ee golaha ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wax waroo buuran oo maanta aanu idin odhanayna shir guddoon ahaan ma jiro. Laba arrimood unbaad mooddaa inay hadda dalka taagan yihiin. Mid waxa weeye arrinta nabadgelyada. Arrinta nabadgelyada wax waa iska dhacdhacayaan, wax saa u ballaadhanna maaha. Sanaagna weligeed hadda muddo dheer Sanaag halkaasay nagaga taqlaalanta garan waaye. War dadkiina iyo dalkiinaba dhowrta, Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo. Markii hore laba qoys bay joogtay oo isku noqnoqon jiray, hadda waa yar fiday, qoysas dhexdoodiina waa ku darsameen. Ilaahay ha waafajiyo ta wanaagsan, Ilaahay ta wanaagsan ha waafajiyo, ha waafajiyo. Nabadgelyada aynu ilaashano gidigeenba. Innagana xilkayna saari waxa weeye inaynu mar walba wacdiga la daba taagana mar walba oo nabadgelyada hawsheennuba nabadgelyada ugu weyn waxaynu qabanno. Marka taasu taa weeye. Arrinta kale ee iyana maalmahan inagu rafanaysay waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada dowladdii wataa maal beryahanba wakti wax kale uma ahayn. Axsaabtii iyo ururadii baa ku bilaabay goor hore, 5 bilood ka hor. Iyaguna waxay idhaaheen dee maniga cidlada lagaga tegaya. Waa kuwa ololihii ilaa Sanaag ordaya, ilaa Sanaag iyo Saraarba, hadda xaggaasunbaa loo sii jeeda ilaa madaxweynihii hadda ay iyagana ku dareen. Waase loo baahnaa inuu bari tago, inuu bari tago reer Oodweynana inay abtinimadaa uu sheegaya inay kaga dhabeeyaanoo sidaa ay inoogu sahlaan arrimaha. Reer Oodweynena si fiican, bal si fiican bay u soo dhoweeyeen, ballan fiican bay gidigeen bay inoo qaadeen. Ilaahay ha ka dhabeeyo, Ilaahay ha ka dhabeeyo. Doorashada wacyigelin xoog leh baa laynooga baahan yahay, muddaduna way inagu dheeraanaysaa. Siciid iyo Cabdirashiid Fakarna inuu quruxuma yeelin hooy meelay iska heleen iyo wax isla doontay.
Waddadii loo bari jireen oo umay barin. Ina Fakar markii dambe la isqabsadee Dhulmaanta qabsadayna wuxuu yidhi anugu ama waan lahaye dee kursigiina dhacsada. Taasaa nagaga sii daray, taas bay nagaga sii daray. Waxayla tahay meel fiican baa lagu hadda lagu qabtay arrintaa, meel fiican baa lagu qabtay, waxba yaynan isku hawlin. Waxayla tahay halkaa inay ku dhammaatay. Yaa aduu waxaan moodayey soo sheekhii weynaa ma ahayna reerka. Siciidna waxaad tir kula talisaa odaygii reerkaa tahaye, war haddii aad qooqdo bal horta annaga nagu soo horee, taladaadu saa weeye. Waayahay, anigu hawshaa waxaa ka ogaa ma jirto, mar un baynu wada ogaanay, wax lurana inagumay keenin. Mare waa tii qayladoodu beri muddaba badato, waan daaladaan gurayo laygana neefin waa oy sii dayn weyde mooyi. Dee labadaa nin unbaa dabadeeto ismalaa fursad meesha ka arkay, iyaga haynoogu ekaato si ha la yidhaaho. Xilif kalena xitaa ma reebin qolooyinkii Hartiye ikaadsa, qolooyinkii Harti waa guuxeen maalintaa dhoweyd mooy inaa ka warqabtaane Siciid ugu horeeyo. Waxay la tahay markiibana inaga qabowday, Ilaahay intaa inoogu ekeeyo. Waxuunaan kuu celinaya horta dee fasax wanaagsan iyo soo noqosho wanaagsan. 5 biloodoo 3 biloodoo culus baa ina haya hadda. Wax luroo weyni ma jiraan, laakiin 3 bilood adag oo adag inaan cid waliba macad shacbi weyne inuu ka qayb galo doorashadana. Waxaynu ugu baaqaynaa shacbi weyne inay doorashada galaan, oo doorashada galaan waa waajib saaran oo si nabadgelyo ah ka caban mayno runtii dadweyne. Sidaa nabadgelyaday u wadaanna ay u wadaan, khayr baynu Ilaahay ka dhigi doonaa. Aan hawsheenna wadanno. Waxaynu furannay kalfadhigii 85aad, mid khayr qabo oo waxtar leh Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha inooga dhigo. Innaguna xilka dee walba waynu intaa waynu ka adkayne, yaynan dib u guran. Waayahay, fadhigana waxay la tahay maanta furitaanka aan ku daysano, ducadii haynoo ahaato. Sheekhu waa duceeyey soo maaha? Obsi maxaad obsiya u ducan weyde? Obsi maxaad u ducan weyde? Duce waaye. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo. Waynoo berrita waktiga waktigiisa.